Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhowaada. Maanta waxaan qaadanaynaa lix su-aalood oo ku saabsan sababta Ingilishka oo loo baranayo iyo jawaabahooda ayaan halkan ku qaadanaynaa waan ku falanqeynaynaa. Oo anigoo Teacher Maxamed Daar Gentleman. Videoga dug soo gaaro, subscribe-ta waa muhiim, gambaleelkana furo, videogana hala gaarsiiyo meel fog, insha Allah. Mar walbana waxaan u taagannahay inaan idiin soo gelino wax muhiim ah oo aad wax ka faa'iideysaan. Marka videoga meel fog hala gaarsiiyo. Waa lix su-aalood. Lixdaas su-aalood lixdooda jawaaboodna meesha waa ku jirtaa. Marka waa kuwaan lixdii su-aalood. Aan bilowno. Su-aasha koowaad waxaa lagu yidhi: "Why do you want," sababtee u dooneysaa, "to learn English," inaa Ingiriiska baratid? Jawaabta waa heli doontaa. Su-aasha labaad: "How can English help you?" Sidee Ingiriiska kugu caawi karaa, "in the future," mustaqbalka dhexdiisa? Qaabkee uu ku caawi karaa Ingiriiska? Okay, su-aasha saddexaad waxaa lagu yidhi: "Is English important?" Ingiriisku muhiim ma yahay? "For your education," waxbarashadaada muhiim ma u yahay? Su-aasha afraad waxaa lagu yidhi: "Do you need," ma u baahan tahay, "English for your job?" Shaqadaada Ingiriis ma uga baahan tahay? Oo yacni meeshaa ka shaqaynaysa camal Ingiriis ma looga baahan yahay? Oo macnaha Ingiriis ma ku xiran tahay shaqadaada camal? Number five: "Can English help you?" Ingiriiska ma kugu caawi karaa, "make," inaad samaysatid, "new friends," saaxiibo cusub? Ayadana waa su-aasha shanaad. Su-aasha lixaad waxa waaye: "What is the best way," waa maxay habka ugu wanaagsan, "to learn," inaad baratid, "English," Ingiriiska? Meeshaas English ayaa ku jira. Waan kaga dulqaadaya, subscribe ayaa dul fuushay, insha Allah. Marka lixdii su-aalood waa kuwan. Haddana waxaan qaadan doonaa lixda jawaabood oo su-aal kasta adigoo fiirinaya jawaabteeda way soo socotaa, waana helaysaa. Marka ila socda, videoga dhammayso, videoga meel fog kala gaarsiiyo. Waana inaad dhammaysataa videoga si aad u fahantid macnaha su-aalaha iyo jawaabahooda oo saxda ah. Okay, hadda ayaan bilaabeynaa jawaabihii. Waa kuwan, waa shan jawaabood, midda kalena waa soo socotaa. Midda koowaad waxa waaye: "I wanted to learn English," waxaan doonayaa inaan Ingiriiska barto, "to communicate," inaan la xiriiro, "with the people," dadka, "around the world," ee dunida saaran, dunida hareeraheeda ah ama dunida saaran. Okay, number two: "English can help me," Ingiriisku wuxuu ugu caawin karaa, "better job," shaqo wanaagsan, "opportunities," fursado, "in the future," ee mustaqbalka ah. Okay, number three: Yes, ha, English is very important, Ingiriiska aad ayuu muhiim u yahay, "for my education," waxbarashadeedu muhiim u yahay, "and studies," iyo barashada caadiga ah. Waa intaa muhiim u yahay. Number four: Yes, ha, I need, waxaan u baahanahay, to talk, inaan la hadlo, sorry, to understand, inaan fahmo, my work, shaqadeyda, and talk to customers, customerkana aan la hadlo, aan la hadli karo. Number five: Yes, ha, English helps me, Ingiriisku wuxuu iga caawiyaa, make, inaan samaysto, new friends, saaxiibo cusub, from different countries, wadamo kala duwan inaan ka samaysto. Different countries macnaha waa wadamo kala duwan. Intaasba Ingiriisku macnaha wuu iga caawinaya waaye, oo su-aalihii aan marka hore soo sheegnay ayay ka mid tahay. Halka su-aalo noo dhiman waa middan. Number six: The best way, habka ugu wanaagsan, to learn English, aan Ingiriis ku baranayo, is by practicing, waa inaan ku celceliyaa oo ku dhaqmaa, every day, maalin kasta, and listening, aan dhegeystaa, to the native speakers, dadka u dhasha luqadda, dadka macnaha luqadda u dhasho ajnabiga, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Australiyaanka iyo Kanadiyaanka iyo laga wadaa. Marka lixdii jawaaboodna hadda waa qaadanay. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Intaan mar haddaan isla soo gaarnay videoga, waxaa la rabaa xaqiisina sidaan. Haddii ay jiraan Wax comment ah ama su-aalo a qabtaanna, okay, maxaad samaynaysiin? If you have a question, please leave us a comment. Commentiga noogu reeb. Bye bye.